Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Xuseen Xirsi. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo, maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2017-ka. Waa maalin Jimco ah, maalin khayr qabta weeye. Wax shara in lagu hadlaa ma habboona. Saacatal ijaabaa ku jirta, siday axaadiistu inoo soo wariyeen, weliba gelinka dambe ay ku jirtaa, wixii salaada Jimce ka dambeeya ama salaada casar dabayaaqadeeda. Ilaahay hayna waafajiyo khayrkeeda. Qofkii islaam ah ee dhibaataysan iyo kii ducaystaba Ilaahay ha ka aqbalo. Waxaan doonayaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro beelaha walaalaha ah ee la yidhaahdo Habar Lamaan, ee shaqaaqada soo noqnoqotay ee faraha badani ay ku dhex marayso aaggaa bari ee dalka Somaliland, khaasatan tan uga dambeysay ee ka dhacday Darar Weyne. Ayaan doonayaa inaan waxoogaa aan ka idhaahdo haddii Allah ina waafajiyo. Sababtay ku xambaartayna waxa weeyaan, dee qof waloo innaga ahiba wuu ka damqanayaa, waanu arkayaa in meeshaa dhibaata ka taagan tahay. Innaka markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland labadaba waan ka hadlayaa. Waxaan ka codsanayaa labadaa beelood ee halkaas shaqaaqadu ka bilaabatay kusoo noqnoqotay, waxaan ka codsanayaa odayaasha, waxgaradka, culimada, inta saaxiibka ee saaxiibal caqliga ah, saaxiibal cuquusha ah ee waxgaradka ah ee meesha joogta inay Ilaahay ka baqaan baan xasuusinayaa.